Socdaalkii la yaabka badnaa.
Miyaadan weli maqlin socdaalka layaabka badan? Oo sidee ayaad u maqli inta aysan agtaada oolin warqadihii ururshay cilmiga iyo siraha? Haa, inta aysan agtaada oolin marnaba ku fakarin inaad socdaalkan baxdo. Waa socdaal misna nagaansho ku lamaan yahay. Waa safar aadan gaabinayn salaadaha oo dalxiis aadan uga warrami karin ilaa kuwa. Waa kuwee? Si aad u ogaato kuwaas nasiibka badan, isoo raac boorsooyinkaagana u diyaarso safarkaas. Waa goor maqrib ah, shaacuna uu u iilanayo dhanka mugdiga, mugdigana aadba mooddo sidii tuu ka cararaya xabsi. Qorraxda ayaaba yaab kuugu filan oo aad mooddo sidii gabadh qurxoon oo xishoonaysa. Fallaadhaheedana waxaad mooddaa inay ilkaheeda qurxoon ku qarinayso. Haa, waa sidaasaan kuu sheegay. Ee kor eego u fiirso daaqadaha furan ee qasrigaas ku yaalla buurta. Haa, waa qasri misna aad mooddo buur. Waxaa degan lix wiil oo aad u yaryar. Lixdaba waa boqorro, weliba ka awood badan, mid waliba oo hortood ka soo talin jiray qasrigan. Sirta socdaalkeenna aan dib kuu xasuusiye waa inaynu soo qaadno lixdaas wiil oo aynu u geyno xaakimkii xigmadaha badnaa. Haa, odaygaas xigmadaha badan ayaa inoo sheegay micnaha wiilashan. Hay weydiin sida ay u dhici karto inaynu soo qaadno wiilashaas ay ku xeeran yihiin malaayiinka ciidanka. Nasiib wanaag waxaynu haysannaa hal talo oo uu ina soo siiyey xaakimka. Sidaas darteed looma baahna inaan ka warwarno la kulanka lixdaas boqor ee awoodda badan. Xaakimka ayaa goor uu inala hadlayay sidan yidhi.
Idhegaysta wiilashaydiiyow, markaad hor istaagtaan kuwaas awoodda badan, waxaad u dhiibtaan warqaddan daboolan ay ku yaalaan siddeedda xaraf, si ay idiin soo raacaan.
Haa, sidaas ayuu xaakimka inoo sheegay. Markaas looma baahna inaan ka walwalno kulankaas. Waxaynu soo marno buundooyin qurxan iyo jidad dhaadheer. Ugu dambayn waxaynu soo gaadhnay qasrigii boqorrada. Waaba cajiib, daayaraanta waxa u dheer xeeldheeri iyo deymadooda oo aadba moodo in libaax hujaha kugu hayo. Goortii oo aanu hor istaagnay boqorradii lixda ahaa ee awoodda badnaa ayaannu sidan u hadalnay. Boqorradii mulkiyey manaabirta dahabka ahow, miyaad la yaabteen sifada hoose aan idiin hor joogno? Haa, waa sifo hoose, balse arrin weyn ayaan halkan u nimi. Waxaana soo diray xaakimkii xikmadda badnaa, wuxuuna nagu soo lamaaniyey warqad. Hooya oo akhriya warqadda, 8 xaraf ayaa ku dhigan warqadda. Waa cajiib in markiiba ay hore naga soo raaceen boqorradii awoodda badnaa. Isla haddaba waxaan u geynay xaakimkii xigmadda badnaa, bal sugoo dhegayso soo uu xaakimka u sharxayo habka ay wax u dhaceen.
Shaqo wacan ayaad qabateen wiilashaydiiyow. Waxaad horteeda keenteen lix wiil oo aad u qurxoon. Laba ka mid a lixdan waa mataane iskumar dhashay. Bali dhegayso, ma waxaad u haysataan inay wiilal yihiin? Maya, sida aad mooddeen ma aha. Kuwani ma aha wiilal ee waa xarfo. Haa, miyaad ila yaabteen? Waa runtay, waa xarfo. Lix xaraf ayaad ii keenteen, sidoo kale aniguna 8 xaraf ayaan idiin dhiibay. 8 xaraf ayaan idiin dhiibay oo wadar ahaan isku noqonaya ereyga ah akhriste. Idinkuna lix ayaad ii keenteen oo wadar ahaan isku noqonaya akhris. Qasrigii qurxoonaa ee aad booqateen, ma waxaad mooddeen qasri xaqiiqi ah? Maya, ma aha sidaas, ee waxaad tagteen maktabad. Safarkiinnana wuxuu ahaa mid ku wareegaya akhriska.
Waa hagaag, xaakimkii xigmadda badnaayow, miyaadan na siinayn xigmado aanu ku noqonno akhristayaal?
Haa, waan idin siinayaa wiilashaydiiyow. Badsada oo ku dadaala kanaag dhowaada kuwa cadcad ilaa aad ka gaadhaan bogga u dambeeya.
Oo xaakimkii xigmadda badnaayow, maxay yihiin kuwaas cadcad?
Waa buugaagta iyo warqadaha lagu xardhay cilmiga ee akhriya oo ka dhigta asxaab.